Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 9-ka bisha 8aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dagaalka Farmaajo iyo Rooble ayuu dastuurka la jiraa, yaa qaldan, muxuuse ka leeyahay awoodahooda? Waxaan idiin soo gudbin doonnaa warbixin aanu ka eegi doonno dhinaca dastuurka, cidda saaxan iyo cidda qaldan. Midowda musharaxiinta dhankoodu khilaafkan iyo xiisadan waa u guul, waxaanay war ka soo saareen khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Warar dheeraada waxaa laga helayaa ujeedka qarsoon kulan dhex maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra'iisul wasaare Roble. Maxaase kulankan ku soo beegay xilli xiisad ay ka dhex oogan tahay Farmaajo iyo Roble? Farmaajo oo boorsooyin lacaga ka dejiyey magaalada Baydhabo. Cabdulaahi Aadan Kulane oo hadda ku sugan magaalada Baydhabo ayaa halkaasi xodxodasho iyo ballanqaadyo ugu samaynaya xildhibaano la doonayo inay soo baxaan, kuwaasi oo dib u dooranaya Farmaajo. Qayb ka mida heshiiskii Kenya iyo Rooble oo maanta Muqdisho laga dhaqangeliyey. Ciidamo dheeraada oo la geeyey duleedka Dhuusamareeb. Haddaba ujeeddadu maxay tahay? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qaybta dambe ee warkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan sidee aqoon-yahanada u fasireen dagaalka ka dhex qarxay Farmaajo iyo Rooble. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo sabscribe saar oo muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee ku xiran janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Farmaajo iyo Rooble yaa saxan oo dastuurka uu la jiraa, muxuuse ka leeyahay dastuurka awoodahooda? Warbixintan ayaanu ku eegaynaa. Madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal siyaasadeed oo ku saabsan cidda leh awoodda fulinta iyo heshiisgelista xukuumadda. Labada mas-uul ayaa isku haya heshiis ganacsi oo dib loogu furayo qaadkii Soomaaliya uga imaan jiray Kenya oo Rooble uu doonayay inuu saxiixo, iyo Farmaajo oo ka soo horjeeda, maadaama ay horay dowladda u mamnuucday in qaadka Kenya la keeno Soomaaliya. Ha yeeshee marka meel la iska dhigo wareegtooyinka ay soo saareen labadooda iyo ujeedka mid walba, dastuurka ayuu siinayaa awoodda arrinta la isku hayo. Marka hore muxuu cuskanayaa Farmaajo? Wareegtadii 7dii bishan ka soo baxday Farmaajo waxaa lagu yidhi: madaxweynaha oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida dalkeenna ayaa xeer madaxweyne waxa uu ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Si kastaba Farmaajo ma uusan shaacin qodobka dastuuriga ah ee uu cuskanayo tallaabada uu qaaday iyo halka ay dastuurka kaga qoran tahay. Rooble dhankiisa muxuu cuskanaya? Wareegtadii ka soo baxday xafiiska Rooble 8dii bishan waxa uu dastuurka kaga xusay laba goor, labada goorna waxa uu cuskaday laba qodob oo kale ah qodobka 97aad iyo kan 103aad. Qoraalka ayaa lagu yidhi: ra'iisul wasaaraha oo cuskanaya qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxaanay u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Qodobka 97aad ee dastuurka ayaa u dhigan sidan: farqada koowaad, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxaanay u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman. Farqada labaad, golaha wasiiradu waa hay-adda fulinta maamulka ugu sarreeya dowladda federaalka, waxaanay ka kooban yihiin ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno. Qodobka 103aad ee dastuurka oo sidoo kale Rooble uu cuskaday ayaa waxaa ku qoran sidan: cinta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra'iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra'iisul wasaarihii hore ee xilka hayay iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxaanay u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiina. Gunaanadkii dooda Farmaajo iyo Rooble waxay u dhacaysaa Farmaajo oo doonaya in dikreeto uu wax ku maamulo iyo Rooble oo adeegsanaya sharciyad iyo qodobo dastuuri ah oo aan dood la gelin karin. Waxaa intaasi dheer in Farmaajo mudaxileedkiisa uu dhammaaday 7dii bishii Febraayo sanadkan 2021. Inta laga dooranaya madaxweyne cusub, talada dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Geesta kalena midowda musharaxiinta war ayay ka soo saareen khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Warkaas iyo wararkeena kale waxaynoo faahfaahinaya waryaheenna.
Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha ayaa waxa ay kulan gaara ka yeesheen xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha soo kordhay ee ku aadan khilaafka haatan ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday. Ugu horeen, golaha ayaa taageero u muujiyay xukuumadda uu hogaamiye Rooble, iyagoo soo dhoweeyay tallaabada uu qaaday ee uu kaga horyimid wareegtadii Farmaajo. Musharax Ridwaan Xirsi Maxamed oo faahfaahin ka bixiya kulankaas ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka uu ahaa in isxog wareysi ku aadan xaaladaha soo kordhay iyo khilaafka siyaasadeed ee haatan kasoo cusboonaaday Villa Soomaaliya xilli lagu jiro doorashooyinka. Ridwaan ayaana sidoo kale intaasi kusii daray in saacadaha soo socda ay soo saari doonaan warmurtiyeed ku aadan khilaafaadka soo shaacbaxay ayna taageerayaan dadaalada Rooble. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaana kulankan ka yeeshay xaalada dalka, gaar ahaan khilaafka ka dhex jira madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha. Warmurtiyeed dhammaystiran ayaana soo saari doonaa, balse waxaan Rooble ku taageeraynaa go-aanka uu qaatay, ayuu yiri Ridwaan Xirsi oo kamid ah musharaxiinta. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in sababta bannaanka keentay khilaafaadkan sii xoogeysanaya ay tahay wadahadalada bilowda ee xiriirka dalka Kenya. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo haatan xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya ay yeelatay weji cusub, waxaana arrintan laga yaabaa inay saameyn ku yeelato hanaanka doorashooyinka dalka uu haatan garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kalena, warar dheeraada ayaa laga helayaa ujeedada kulan dhexmaray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankii gaarka ah uu la yeeshay ra-iisul wasaare Roble. Kulankan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka bilowda iyo xaalada guud ee dalka, sida uu shaaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kulankan loogu soo hadal qaaday dhiiragelinta dadaalada socda iyo tallaabada uu qaaday Rooble ee ka dhanka ah wareegtadii Farmaajo. Waxaan kulan la qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaan iska wareysanaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka, ayuu yiri. Dhinaca kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax hadala uu kasoo baxay dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku aadan kulankan uu Rooble la yeeshay hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Kulankan ay yeesheen labada dhinac ayaana kusoo aadaya xilli xasaasi ah uuna soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeya xukuumadda iyo madaxweyne Farmaajo. Is-aragga labada mas-uul ayaana sidoo kale kusoo beegmay xilli Muqdisho ay soo gaartay shalay wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo wadahadalo la yeelatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isla markaasna ka wada hadleen xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Si kastaba, dadka falanqeeya siyaasad ayaa siyaabooyin kala duwan aragtiyo uga bixiya kulankan oo kusoo aaday xilli xiisad siyaasadeed ee ka qaraxday Villa Soomaaliya, waxaana musharaxiinta mucaaradka ee dhankooda taageero weyn u muujiyeen Roble. Geesta kalena, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa xog ku aadan Kulane ayaa boorsooyin lacaga ka dejiyay Baydhabo. Ila wareedyo kala duwan ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegeen in Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan saraakiisha hay-adda NISA ee aadka ugu dhow Farmaajo uu ku sugan yahay Baydhabo oo ka bilaabatay doorashada baarlamanka. Kulane oo dhowaan uu xilkii madaxa shaqaalaha NISA ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa taliyaha NISA Fahad Yaasiin waxa uu u magacaabay kaaliyaha dhanka siyaasadda iyo amniga ee hay-adaasi. Xogta aanu helnay ayaana sheegaysa in Kulane uu toddobaadkii taga uu boorsooyin lacaga geeyay Baydhabo, kuwaasi oo lagu soo saaray shan kursi oo kamid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu sii joogo Baydhabo ilaa uu ka shaqeeyo soo saarista xildhibaano taabacsan madaxtooyada Soomaaliya, isagoo arrintaasi kala shaqeyn doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ka mid ah taabiciyiinta Farmaajo. Wararka aanu helna ayaana sheegaya inuu qeyb ka yahay shakhsiyaadka go-aanka ka gaaraya xildhibaanada lasoo saarayo, iyo sidoo kale inuu lacago ku taageeri doono musharaxiinta ee wadato Villa Soomaaliya, taasi oo wakiil uga yahay Farmaajo. Kulane Jiis oo saaxiib iyo ehelbalaha madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu sidoo kale uu tegi doono magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb si uu uga shaqeeyo soo saarista xubnaha taabacsan madaxweyne Farmaajo. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee qeyb ka mid ah heshiiskii Kenya iyo Rooblana Muqdisho ayaa laga dhaqangeliyey. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Abuukar iyo dhigiisa dalka Kenya ayaa waxa ay wadajir maanta u daafureen safaaradda Kenya ee Muqdisho.
6 bil ay u xirneed xarunta safaaradda diblomaasiyadda oo xumaatay labada dal awgeed ayaa maanta dib loo furay, shaqadeedana toos u bilaabaysa. Safiirka Kenya ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in dib loo hagaajiyey xiriirkii xumaada ee labada wadan. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaana ka mahad celisay doorka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ku lahayd dib u wanaajinta xiriirka xumaaday. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaasna ay Soomaaliya galayso doorasho, waxaana sidoo kale halkiisii ah kiiska badda ee horyaala maxkamadda caalamiga ah ee CJ. Ciidamo dheeraadna waxaa la geeyay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Haddaba ujeedka ciidankaasi maxay tahay? Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay ciidamo dheeraada oo ka tirsan qeybta 21aad ee ciidanka xooga dalka in la geeyo duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidankan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in haatan fariisimo cusub ay ka sameysteen deegaanka Ceel Dheere oo hoos yimaada magaaladaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamadan loogu talagalay inay sugaan amniga wadada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo inta badan weeraro gaadma ah ay ka fuliyaan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo kormeer ugu tageen ciidankaas ayaa kula dardaarmay inay gutaan waajibaadka loo igmado oo ah sugidda amniga. Dhankiisa, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keese, oo khudbad u jeediyey ciidamadan ayaa kula dardaarmay inay muujiyaan feejignaan ku aadan weerarada Al-Shabaab. Keese ayaana sidoo kale shaaca ka qaaday in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono askarigii sameeyo amar diido ama ku xadgudba dadka shacabka ah. Cudurka ugu daran ee jiritaanka ciidan waa awaamiirta ciidanka ka dhex jirta. Waxa aad u dhisantihiin hab ciidan oo waxaa laydinka keenay gobollo kala duwan. Taliya ayaad leedihiin ilaa taliyo unug, waana sharci ciidanka ku dhisan yahay. Askarigii ka baxa xeyndaabkaas ee amar diido sameeya ama xadgudub waa la ciqaabaya, ayuu yiri Keese. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa si xoog leh uga socda howlgallo ballaaran, kuwaasi oo xoogooda haatan laga dareemayo koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Si kastaba, dhaqdhaqaaqan cusub ee haatan ka bilowday duleedka Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya xili magaaladaasi ee dhowaan ka dhaceyso doorashada xubnaha aqalka sare ee Galmudug kasoo galaya, waxaana sidoo kale arrinkan uu imaanayaa xili Dhuusamareeb ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo hareysay kuraasta aqalka sare, isla markaasna laga cabsi qabo in gacanka hadal uu ka dhaco magaaladaasi. Wasiir ka tirsan Puntland cudurka COVID-19 ayuu u geeriyooday. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa ku geeriyooday saakay, Allah u naxariistay, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, marxuum Asad Xuseen Xaashi. Wararka ayaa sheegaya marxuumka oo xanuunsanaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay inuu u geeriyooday cudurka safmarka ee COVID-19 oo kusoo labakacleeyay markii saddexaad gudaha dalka Soomaaliya. Geerida ku timid marxuumkan ayaa waxaa ka tacsiyeeyay madaxda sare ee Puntland oo ugu horeeya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana qoraal soo baxay xafiiska dhambaal tacsiya loogu diray ehelada wasiirka geeriyooday iyo guud ahaan reer Puntland. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacab weynaha Puntland iyo golaha xukuumadda Puntland uga tacsiyeenayaa geerida Allah u naxariistay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Asad Xuseen Xaashi, oo ku geeriyooda Garowe, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in marxuum Asad Xuseen uu ahaa mas-uul soo qabtay xeelal kala duwan, islamarkaasna usoo shaqeeyay dalkiisa iyo dadkiisa. Marxuumku waxa uu ahaa mas-uul usoo shaqeeyey dalkiisa iyo dadkiisa, waxaana Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisa u dhaafo, su-aasha qabriga u saqiro, samir iyo iimaanna ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka baxay, ayuu sii raaciyay Dani. Xanuunka COVID-19 oo haatan kusii baahaya dalka ayaa waxaa soo baxaya warbixino ka imaanaya bahda caafimaadka oo la xiriira kororka cudurkan ee guud ahaanba geyiga Soomaaliya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan sidee aqoon-yahanada Soomaaliyeed u fasireen dagaalka ka dhex qarxay Farmaajo iyo Roble. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble ee soo shaacbaxay kadib markii labada mas-uul ay isku jawaabeen Kadib markii labada mas-uul ay iskugu jawaabeen qoraalo lasoo mariyay warbaahinta. Rofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in khilaafkan uu sabab u yahay dastuurka kumeel gaarka ah oo mugdi gelinaya awoodaha madaxda sare. Khilaafkan waxaa keenaya dastuurkii oo u qoran si mugdi ku jira, oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii awoodii aan si cad u kala xadeyneynin, oo madaxweynihii muxuu awood u leeyahay, ra-iisul wasaaruhu muxuu awood u leeyahay, ayuu yiri Rofesor Maxamed Xaaji Ingiriis. Sidoo kale Daahir Kheeriyow Isaaq oo ka faallood arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in hadalkii kasoo baxay madaxweyne Farmaajo iyo kan kasoo baxay ra-iisul wasaare Rooble uu muujinayo khilaafka labada dowladood u dhexeeya. Hase yeeshee waxa uu intaa ku daray in haddiiba uu jiro khilaaf heerkaasa ay tahay in baarlamanku uu soo farageliyo. Wuxuu nasiib daro ku tilmaamay xilliga khilaafkan kusoo shaacbaxayo oo ah waqti dalku uu marayo meel xasaasi ah oo doorasho loo jiheysan yahay. Haddii ra-iisul wasaaruhu kasoo daba hadlay madaxweynaha, waxa ay tusinaysaa khilaafka dowladda dhexdeeda ah, ra-iisul wasaaraha oo fulintii ah iyo madaxweynaha oo ah madaxweynihii qaranka, ayuu yiri Daahir Kheeriyow. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, wareegtada Farmaajo ayaa la doonayay in looga hortago heshiis ganacsi oo la filayo in ra-iisul wasaare Rooble uu la saxiixdo dowladda Kenya. Xogta uu helay dabagalka ayaana sheegaysa in Rooble uu doonayo inuu dib u fasaxo qaadka Kenya ee la keeni jiray Soomaaliya oo ay hore u xayirtay xukuumadda, si qaadka dalka Itoobiya loogu furo ganacsato ehel la ah madaxweynaha. Rooble ayaa waxaa biliil tegay cadaadis xoogan saaray ganacsatadii hore u keeni jirtay qaadka oo ka codsadeen in ganacsiga qaadka laga dhigo mid xora oo aanan qoys gaara u xirnayn, taas oo sida la sheegay uu Rooble aqbalay. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan nagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.